Halo. Haa, maan arkin wallahi, mar hore inaan soo garaacday. Hawlba gacanta ku hayay. May wallahi waa wacanay suma wacanid. Masha Allah weeye. In yar kadib aan kugu soo celiyo. May hawlba gacanta ku hayay, anaa kugu soo celinaya rushi. Shug anaa kugu soo celinaya.
Naamul khayr.
Eedo.
Maxaa dhaxantan ku soo saaray?
Eedo, halkan iskara fadhiya, moobka iska isticmaalaya.
Timad guriga maxaad ku isticmaali weyday?
Eedo, gurigu waa yara in yar buu yara ka kuleel yaho, ana xase halkan joog iskaga yara qaado, moobka iska isticmaalaya.
24-ka saac ba adigoo hii hiidahay ma ku arkaya. Ida maxaa kaa qaldan?
Eedo, manaa mool buu ku hadlo waan isticmaalaya oo keliya tee.
Markaan ku arkaba taleefanka dhigta ku haysaa, markaan ku arkaba.
Adaa moodaya eedo, waan isticmaalaya oo keliya tee, halkan waxaan soo fadhiistay inaan jawi qaato.
Ta kale meenan isku ogeyn in aad waqti isi maadiga oo dhan sanadkiinu kaa gabaabsigaa. Ma fahantay? Waxaad ugu tii sanad waqti isii kabacdi baan waxbarashada bilaabaya. Wax kaasoo muuqdana uma jeedo. Ma fahantay? Sidaan moobilkan kuugu soo iibiyeyba hawadaad ku shareeran tahay. Ma fahmaysaa?
Moobku
Ciddan aad 24-ka saacaad la hadlayso maxay yihiin? Dad caadi oo naf ku jirto noolo dana ka dhacan maan ahayn iyagu.
Eedo, horta moobka cidnaanu lama sheekaysto, lama hadlo. Moobilkana keliya hata waqti ma iskaga qaadan, ma iska dadaawanay. Waxbarashadii aan kuu ballan qaaday sanadkana halkumay balanta weli inoo taaganta, waan baranay.
Midda kale aabbaha waxbarasho iyagaa keenay. Ma fahantay? In dad aan isku waqti ahayn, dad aan isku dan ahayn, in 24-ka saacaad hiidaa gurtown igmugaa keenin aabbaha.
Waa run.
Ma fahantay? Iminka haddii waqtigaa kaa dhaco amba wax aan la ogaafin aabbaha la imaado, canaantu tay ku dhacaysaa waa aniga 24-ka saac. Waxaad garatay soo maaha? Daanu ma garanay xaaladaad ku jirto. Dadku moobilka way isticmaalaan ilaa marka shaqada ka timaado iyo ilaa xilliga dambe waan kugu soo baraarugaa.
Ma iska isticmaalaan waqtigan isku dhaafay.
Isticmaalka waxaan la isticmaalaya waxaan khuraafaad baad daawataa. Umu Khayra, ina weyn baa tahay. 24-ka saac lagu canaanan maayo. Ma fahantay? Sidaan si isku dhaan. Mar dambe yaanan hadalkooda iman.
Ayo waayedo.
Ma fahantay?
Ayo.
Markaa xigeen hadalkooda nimaadno, aabbaha baan ka wada hadlaynaa.
Waayedo.
Anu ma garan xaaladaad ku jirtay.
Intaan Bukhayr been u sheegi lahaa niyow, inaan run u sheegaa la qaatay. Waqtigaan u qabtayna waa tan la gaadhay. Anna waxba igama soo indhacad ah, xaafadina waxba ima ogolaa, mana shaqeeyo, lacagna ma hayo. Niman aan runtan u sheeganayo, waan iska fasaxo. Waxbarashadeedana iskaga noqoto, annaan ku dhahdo waan tahriibayaaba. Waayo ballan aanan oofin karin baan qaaday, madax xanuun baan isku ridayba. Nima xiriirkan iyo badahan maxay geliyeyba. Waa inaan iska fasaxanayo.
Horta waxaan ku yidhi saan ku moodey maad noqonin. Caawa waxa dhaxmaha i soo saaray waxa waaye, macnaha waxaa tahay qof axdiyo balan aan meel wada dhiganay, haddana waan arkayaa warkaagu ma cadda. Waxaan u soo baxay caawa inaad warkaaga iyo de waxaad ujeeday cadayso.
Horta Umul Khayr, waan og inaan balan kula galay. Saasay tahayna dee xaafadeydii waan ka daba tegey. Waan ka daba tegay, waxay igu dhahdeen niyo dee ma awoodna bay igu dhahdeen. Mid keliya taan go'aansaday. Taan go'aansaday waxa weeye inaan tahriibo. Oo xiriirkeena ma sii jiro. Adna waxbarashadaada iskaga noqoto.
Tahriibaha?
Haa.
Tahriibka waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay? Mid ma kuu sheegaa? Waxbarashadeeda danteeda ayaad seejisay, maadaama hadda aad go'aansatay inaad, maxaa la odhanaya, aadna aad tahriibto, go'aankan horaad u qaadatay, isma naqaano lamarkaygii, nabadgeli. Okay.
Umul Khayr, maxaa kugu dhacay?
Eed, waxba iguma dhicin.
Ee.
Maxaa dhacay?
Maxaa 24-ka saac waad murugaysantahay, maalin baad ka fikiraysaa? Cuntadii waad daysay, TV joog waad daysay, xitaa awal moobilkeed walaaqasina waad iska daysay. Maxaa jiray dow?
Hadda macaan, aduun baa moodayay, waxba ma jiraan, anigu waa caafimaad qabaa, waxna igama qaldano.
Marka hore waan ogaa inaad waxba ii sheegeen aniga, ma fahantee? Laakiin Xamdaan ku xaaladeeda soo horeyso Umal Khayr, Xamdaana ii warantay, ma garatay? Waana xaan ii sheegtay inaad inaan xidhiir leedihiin ood xitaa guur ku ballanteen, laakiin aabbahaa wuu ila soo hadlay, beri baanu imanayaa. Anu waxaan kula hadla ma garanayo in adeerkiina ood igu ceebaysay. Waxaad fahantay soo maaha? Waxaad kula hadleed aabbaha eedhe adigaa garanaya.
Eedda macaan, shaydaanka iska naar, waxna ma jiraan, ma fahantay? Aabba markuu imaadana anaa la hadlaya.
Marka shaaca waa beri cirku shagagaxleeye daadku shaga.
Iwra walaal Caasha.
Waan fiican walaala, saatiin?
Waa mahad eebiye, maasha Allah walaal, bal xaaladda ka waran?
Maasha Allah, reerkii sidii yihiin?
Reerkii aad iyo aad buu fiicnaa oo aad buu wanaagsanaa walaal.
Alxamdulilah, waan fiican anaguna.
Inantii malkhayrna meedahay?
Walaa Xamdays yara raaceen.
Haa, ka waran dee waxbarashadii, xaggee wax marinaysa?
Walaa horta Cumar way fiicanta Umal Khayr.
Maasha Allah, haye.
Laakiin qalad aan sameeyey aawadeed ayaa dhacay.
Haye.
Qaladka aan sameeyey wuxuu yahay inantii mobil bay tiri oo ti shaqo gashay, waad og tahay.
Waxaa wadigii soo sheegay.
Haa, igu tiri mobil baan doonaya eedo. Mobil waxay tiri hafta igu qaad mobil. Gabadh baan mobil hafta uga qaaday. Inantina bishii baan iska bixinayaa bay igu tiri. Facebookii aaladii miidiyaha ayaaba inantii ayay inantii dhex gashay.
Ha, waxaan dee Sax.
Facebook bay wiil iska barteen.
Haye.
Ha iska bartaane, waxay ku foogan yihiin arrimo guur, laakiin anigu guurkaasi mid suurto gelayaa uma malaynayo. Inanta imika markaa imika kuu timaado u caqli celi, haddii guurka ku dhegto qof macquul ah aadhe ayaan ku dari doona insha Allah.
Maxma walaalayaasha, Ilaahay khayr ka dhiga walaalay, waxaan ku idhi laakiin iyadu talow ilaa goorma imanaysaa?
Waaba tanba.
Aabo.
Aabbo, ma fiican tahay?
Waa fiican.
Maasha Allah aabbo, soo dhowo aabbo.
Dawala weydi kaase. Dee inanta u caqli celi.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah,
Ilaahay khayr buu ka dhigayaa. Haa, khayr buu noqonaysaa aabbo.
Aabo, ii war.
Aabbo, maasha Allah aabbo, maxaa kugu dhacay? Miyaad waxba cunin aabbo?
Waan cunaa may, alxamdulilah aabo.
Tan maxaa sida ku gula sudigan maaha, muuqaalkaaga iyo muuqaaga wuu isbedela aabe.
May aabo, waxba iguma dhicina, waan cunaa, waan cunaa, alxamdulilah baan ku jiraa.
Waaba waxaan sanka gelisay waa maxay?
Aabo, waa nor yar oo caadiyan iska gashtay aabo.
Ya, waan gartay. Waxaan ku weydiiyey aabbo, waxaan mii kaaga keenay magaalo ku keenay oo weliba hooyadaa kaga soo fasaxa qaaday, weliba aad ogeed waqti badan aan soo marnay. Waxbarasha aaday, waxbarashadii xaggaad marinaysaa?
In aaba macaan, waxbarashadii waxay ku dambeysay dii aabo adigii magaaladii keenay wax baro.
Waran.
Eedana wax dee dhaqaalaha iyo waxba ma yihiin. Ana waxaas dhahay intaa wax iska aad dee barashada kuu gaadhayso aad u shaqaysatid. Kadib markaan shaqadii galay moobil yar baan iska iibsaday. Markaan iibsaday ayaan Facebooka wiil iska baranay intaan waxbarashadaba gelin. Barna muddada soconay waan isfahnay. Kadib wuxuu igu dhahay sanadka markuu dhammaadaan kusoo doonayaa soomad garaabo. Kadib markay saasi dhacday oo igu yidhi markale welibana aan ku guursado ayaan waxbarashada kugu daraya, soomad garanay. Amraxaas markay muddada soo dhawaatay ee waqtigan isguursanayay dee muddo yar ka harsan yihiin dhibaatooyinka wejigii bedeshay. Anna waxaas waxbarasho maan gelin, saasaana arrintaa u dhacday aabo.
Arrin qoraal xagga samada ka qornaa cidlama baaji karta, laakiin arrinkaasu dhacaye maxaa imika go'aan gaadhay?
Aabbo, waxaan go'aan hadda ku gaadhay inaan waxbarashadii waxaan iska dhaafo, kadibna aan miyiga iskaga laabto.
Aabbo, waxaan ku hamiyayaa ama aan ku hanweynaa adiga oo meel ka soo baxday oo isku fila noqday oo noqday qof dalkeeda iyo diinteeda iyo waalidkeedba anfacday, laakiin marnaba arrinkaas muu noqon mid hirgala ee wuxuu noqday riyo beena. Si ayna gabadhaydu marnaba diyaara ayna ahayn inay wax barato, dal iyo diin hay dambeeyaane, aadan naftaada marnaba waxba tir karin. Arrinkaana kama maqli karo, waanad joogaysaa, ninkaana kuguma arki karaya sheeko jacayl iyo sheeko magaaliya waxaa.